Insha Allahu tacaala, mowduucayga ama muxaadaradeenna maanta waxay ku saabsan tahay siiradii Alkhaliifa Alraashid Abubakr Asidiiq, khaliifadii wanaagsanaa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxibkiisii ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nool jannada uu ugu bishaareeyey. Siiradiisa ayaan rabnaa insha Allah inaan wax ka taabanno, hadduu Allah awoodda leh uu noo ogolaado. Ka hor intaanan siirada u gudbin, waxaa su'aal ah oo qofka muslimka ah la rabaa inuu isweydiiyo mar walbo: siirada saxaabada iyo siirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxay ahamiyad ay u leedahay qofka muslimka ah? Maadaama aan ahna dad muslimiin ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga dhigay dad islaam ah, waxaa u baahannahay dadaan ku dayanno oo qudwo noo ah, dad annagoo kale ah oo bashar ah aan ku dayanno oo diintii aan ka qaadanno. Waxa ugu horeeya ee qudwo noo ah waa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ee ha xifdiyo, hana ka raali noqdo. Sidoo kale waxaa ku dayasho inoo ah saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, taabiciintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qudwo inoo ah, siday u dhaqmi jireen, sidii maxay ahayd ay u noolaayeen, qaabkii ay diinta u qaateen, in aan ka baranno oon wax ka ogaanno, sidaa annagana aan u dhaqanno. Faa'iidooyinka ay leedahay taa ayaa ka mid ah, walaalayaal. Intaas kadib waxaan u gudbayaa siiradii khaliifadii raashidka ahaa Abubakr Asidiiq. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan wax ka sheegno siiradiisa. Ma aha waxa hadda halkan kusoo koobi karno, aad ayay u ballaaran tahay. Liajli dalika si kooban aan rabnaa inaan wax uga sheegno insha Allah. Ugu horeyn, man huwa Abubakr? Abubakr Sidiiq yuu ahaa, inaan wax ka sheegno. Aaniyan, inaan acmaashiisii wax ka sheegno, uu diinta uu u qabtay iyo sida islaamnimada uu u soo galay iyo islaamnimada ka hor waxa uu ahaa Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq waxaa weeyaan أول الخلفاء الراشدين، أحد العشر المبشرين بالجنة، وهو وزير الرسول صلى الله عليه وسلم وصاحبه ورفيقه عند هجرته إلى المدينة المنورة. Wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq khaliifadii Nabiga calayh salatu salaam markuu geeriyooday ee ugu horreeyey ee dowladda islaamka ah loo dhiibay, madaxweynihii ugu horreeyey ee Nabiga calayh salatu salaam markuu geeriyooday loo dhiibay ayuu ahaa Abubakr Sidiiq. Wuxuu ka mid ahaa 10-kii Ilaahay jannada ugu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu wasiir u ahaa. Madaxweyne walba wuxuu qabaa wasiir ama gacan xoghayn. Liajli dalika ayuu u ahaa Abubakr Sidiiq xoghayn ayuu u ahaa. Wuxuu ahaa saaxibkiisii iyo rafiiqii Nabiga calayhi salatu wasalaam la socday. Wuxuu ahaa ninkii Nabiga la hijrooday markuu Maka ka hijrooday ee Madiine uu hijrooday ayuu ahaa Abubakr Sidiiq. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inuu ahaa khayru nnaas bacda alambiyaa, nebiyada markii laga soo tagay inuu ahaa dadka dadka ugu khayrka badan inuu ahaa Abubakr Sidiiq. Maxaa loogu tilmaamay sidaa? Wuxuu ahaa nin aad u iimaan badan oo adduunyo ka zaahid noqday ayuu Ilaahay ahaa Abubakr Sidiiq. Wuxuu ahaa nin Ilaahay subxana wa tacaala aad u jecel. Allahna wuxuu daalacdaa quluubta, qalbiyada basharka ayuu Ilaahay ogyahay. Waliajli dalika qof walba qalbigiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu mansiladiisa uu ugu maxay ugu abaalmariyaa. Wuxuuna ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku ugu jeclaa ayuu ahaa Abubakar, markii laga soo tago zawjadiisa Caaisha radia Allahu canha. Intaas haddaan ka gudubno, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abubakar Cabdullah binu Cuthmaan binu Caamir. Magaciisa runtaa waa Cabdullah binu Cuthmaan binu Caamir. Laqab ayuu lahaa. Laqab waxaa loola jeedaa naaneysyo. Naaneysyadiisa waxaa ka mid ah, dhowr laqab ayuu lahaa. Waxaa ka mid ah Asidiiq, Abubakr Asidiiq ayaa la dhihi jiray. Asbaabaha loogu bixiyey, waxa u bixiyey marka hore Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u bixiyey. Sababta loogu bixiyeyna waxay ahayd uu ugu bixiyey nebiga, wuxuu ahaa qofku ugu rumaynta badan ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeya mar walba oo nebiga uu hadlo. Qofka ugu rumaynta badan ayuu ahaa. Weligiis Abubakr Sidiiq nebiga wax uu sheegay muusan ka shakinin, muusan ka fakerin, wuu aamini jiray, wuuna rumayn jiray. Waliajli dalika nebigu wuxuu u bixiyey Asidiiq. Gaar ahaan wuxuu aad u rumeeyey, uu ahaa dadkii ugu horeeyey ee rumeeyey markii Nabiga calayhi salatu wasalaam la dheelmiyey leylat lisraa'i walmicraaj.
La dheelmiyey uu qisadii uu ka sheekeeyey nebiga, Abubakr Sidiiq wuu rumeeyey. Waliajli dalika nebiga wuxuu u bixiyaa Sidiiq. Sidoo kale Sidiiq waxa loogu bixiyey intuuna islaamka soo gelin ka hor, xilligii jaahiliyada ahaa, wuxuu qabiiladiisii iyo dadkii ku dhex noolaa wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa qof run badan sheego, qof saadiq ah ayuu ahaa. Waliajli dalika dadkii uu ka dhashay waxay u bixiyeen Asidiiq. Laqabyadiisii waxaa ka mid ah inuu ahaa Alcatiiq. Nebigaana u bixiyey calayh salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebiga: "Anta catiiqu llahi min annaar." Adigu waxaa tahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreeyey. U fiirso, qof isagoo nool naarta laga xoreeyey, isagoo nool loogu bishaareeyey Jannatulfirdows. Soo uma jeedid? Waxaa ka mid ah laqabkiisa Catiiq. Asbaabaha iyo riwaayaadka loogu bixiyey waxay sheegaysaa lijamaali wajhihi wa akhlaaqih, inuu ahaa qof aad u qurux badan, akhlaaqdiisana ay aad u qurux badan tahay. Qofka muslimka ana waa waxyaabaha aadka loogu baahan yahay inay akhlaaqdiisu macaanaato, ay qurux badnaato. Waa waxyaabaha aan uga dayanayno saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Catiiq waxaa loogu bixiyey ayay dhahaan hooyadii Abibakr caruur badan ayay dhashay. Caruurtii ay dhashay oo badanna badankood way ka geeriyoodeen. Waliajli dalika markii Abubakar ay dhashay, Ilaahi subxana wa tacaala ayay bariday. Waxay tidhi: "Ilaahayow, midkan waxaad iiga xuraysaa dhimasho ee aniga Ilaahayow ii hibay." Waliajli dalika waxaa la dhahaa marmarka qaar Alcatiiq sidaa ayaa loogu bixiyey. Asaaxib ayaa ka mid ah laqabyadiisa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana." Markuu nebiga uu raacay, uu saaxibkiisa hijrada ula ahaa uu la hijrooday, uu Abubakar uu cabsaday, ayuu nebiga wuxuu yidhi: "Ha cabsoonin, Ilaahay subxaana hana murugoonin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nala jira, Ilaahay hiiladiisa ayaa nala socota." Waliajli dalika suuradda waxay tilmaamaysaa oy mufasiriintu badanaa ay sheegeen in asaaxib loola jeedo Abubakr Sidiiq. Laqabyadiisa waxaa ka mid ah Alatqaa. Wuxuu dhaha nebiga calayh salaatu wasalaam: "Abubakr Sidiiq waa atqa asaxaaba." Wuxuu ahaa saxaabada ninka Ilaahay uga cabsida badan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Wasayujannabuha alatqaa." Naarta ayaa laga xuraynayaa mid ka cabsaday oo Ilaahay ka cabsaday. Qof wuxuu ahaa qalbigiisu uu daahir yahay, qof wuxuu ahaa qalbigiisu uu iimaanu ka buuxo, qof wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah u jecel, qof wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam si dhab ah ugu hiiliyey, qof wuxuu ahaa diintan maanta macaanta badan ee na soo gaartay iyo nimcadan aan haysanno dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo ku bixiyey ayuu ahaa Abubakr Sidiiq. Waliajli dalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u bixiyey Alatqaa. Haddaan intaa ka gudubno, waxaan u gudbaynaa qoyskii uu Abubakr Sidiiq uu ka dhashay. Aabbihii waxaa la dhihi jiray Abu Quxaafa Cuthmaan binu Caamir. Wuxuu soo islaamay markii Maka la furtay ayuu soo islaamay. Abuubakarna wuu ka dambeeyey geerida, wuxuuna ku dhintay 97 sano ayuu ku dhintay aabbihii. Hooyadii waxaa la dhihi jiray Ummulkhayr Salma bintu Sakhrin bintu Caamir. Waxay soo islaamtay intaanan Maka laga hijroonin oo Madiine la aadin ayay islaamka soo gashay. Wiilkeedii ayay la hijrootay, waxayna dhimatay intuuna dhimanin Abuubakar aabbihii. Xaasaskiisii wuxuu guursaday Abubakr Sidiiq afar xaas. Waxa ugu horeysay Qutayla bintu Cabdilcuza, waxayna u dhashay Cabdullah iyo Asmaa bintu Abi Bakr ayay u dhashay. Waxaa ku xigtay Rumaan bintu Caamir, waxayna u dhashay Caaisha umu lmu'miniin wa Cabduraxmaan. Sidoo kale Asmaa bintu Cumays ayuu guursaday, ayadana waxay u dhashay Muxamed. Iyo Xabiiba bintu Jaarixa bintu Khaarija ayuu guursaday, ayadana waxay u dhashay Ummu Kaltuum. Waliajli dalika Abubakr Sidiiq wuxuu dhalay saddex gabdhood iyo saddex wiil. Xaguu ku dhashay, xaguuna kusoo barbaaray? Abubakr Sidiiq wuxuu ku dhashay Mako, baladu sharaf, manbacu lislaam ayuu ku dhashay. Wuxuu dhashay caamulfiil, 2 sano kadib. Wuxuu nebiga calayh salatu wasalaam ka yaraa 2 sano. Caamulfiil yaa dhashay? Rasuulka ayaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxay riwaayada dhahaan 3 sano ayuu ka dambeeyey, riwaayadaha qaarna waxay sheegaan inuu 2 sano ka dambeeyey.
Wuxuu ku soo barbaaray Maka ayuu ku soo barbaaray, wuxuuna ka mid ahaa ru'asaa'u Qurayshin wa cudamaa'iha wa ashraafiha. Quraysh dadkeedii madaxda u ahaa ay aadka u jeclaayeen oo ugu sharafta badnaa ayuu ka mid ahaa Abubakr Sidiiq. Waa islaamnimadii ka hor. Haddii aan u gudubno akhlaaqdiisii, akhlaaqdii u lahaa Abubakr Sidiiq, jaahiliyadii ka hor aad ayay u jeclaayeen qabiiladii uu ka dhashay. Wuxuu ahaa nin aad u yaqaano ansaabta Quraysh ayuu aad u yaqaanay. Waxay ku jeclaayeen ansaabtaas iyo qabaa'ishaas, waxba muusan ka sheegi jirin, wuu ammaani jiray. Waxay ku jeclaayeen inay la fadhiistaan. Wuxuu ahaa qof aad u run sheego oo ammaano badan ayuu ahaa Abubakr Sidiiq. Wuxuu ahaa ganacsate. Ganacsato wuxuu ahaa akhlaaq leh oo edab leh, xoolihii Ilaahay siiyey wax ka bixiya, dadka mustadcafiinta iyo fuqaraadana wax ka og ayuu ahaa Abubakr Sidiiq. Wuxuu ahaa qof cafiif ah oo dhowrsan xataa intuusan islaamka soo gelin. Waxay sheegaan riwaayadaha inuusan weligiisa khamro cabin, sanamna uusan u sujuudin. Soo uma jeedid qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu doorto waa kaa. Intuusan islaamka soo gelin ayuu ahaa qof daahirsan oo wanaagsan. Lama sheegin inuu khamro cabay ama uusan sanam u sujuuday. Wuxuu ahaa dadka macruufka qof fara, xumahana ka reeba ayuu ahaa Abubakr Sidiiq. Markuu xumaan arko dadka ayuu xumaanta ka reebi jiray. Markuu arkay in diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala la taqsiiriyey, dadka ayuu wanaagga fari jiray. Wuxuu leeyahay Qays bnu Abi Xaazim: waxaan maqlay Abaabakr Asidiiq oo leh: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Dadkii Ilaahay rumeeyeyow, waxa la idin saaray oo maalinta qiyaama la idin weydiinayo waa naftiinna. Dembi qof kale uu galayna wax dhiba kuuma geysanaya adiga, ee waxa lagu weydiinayo waa naftaada. Waliajli dalika qofka muslimka ah kow intuuna qof kale ceybihiisa fiirinin waa inuu naftiisa ku mashquulaa, asiga iska bilaabaa. Limaada? Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo kaligaa ayuu ku xisaabinaya, kaligaa ayaana lagu dhigayaa qabrigii 2da mitir ahaa. Meeshaas ayaan lagaaga soo tegayaa, qofka kugu jecel ayaa kaaga soo tegayo. Waliajli daalika qofka dadka muslimiinta ah kow waa inay naftooda xisaabiyaan. Arrinta ayuu fari jiray Abubakr Sidiiq dadka muslimiinta ah. Tawaaduciisa waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa nin aad u tawaaduc badan oo aanan kibir badnayn ayuu ahaa Abubakr Sidiiq. Heerka tawaaduciisa wuxuu gaarsiisnaa in uu ariga uuga liso caanaha meesha uu ku noolaa. Arigu caanaha ka lisi jiray oo haweenka uga lisi jiray ama qofkii u baahdo. Markii khaliifnimada loo doortay, uu noqdo khaliifa, uu nebiga u geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay dhaheen dadkii: hadda wuxuu noqday madaxweynihii ummadda, waliajli daalika yaa inoo lisayo maxayd arigii? Markaasuu Abubakr Sidiiq dhahay: aniga ayaa idin lisayo, mana ka zuuli doono xataa haddaan madaxweyne noqdo inaan ummadda u adeego. Soo uma jeedid? Hadda xaadirkan aan ku noolnahay ma jiraa madaxweyne sidaa raciyadiisa uga warqabo? Ma jiraa? Laa wallah. Bal Ilaahay subxana wa tacaala ha soo hanuuniye madaxweynayaasha, waxay ku tartamayaan siday ku cuni lahaayeen xaqa raciyadooda. Subxaana Allah. Waliajli dalika qofka muslimka markuu og yahay diintiisa iyo waxa ay farayso iyo saxaabada nebiga calayh salatu slam siday u dhaqmi jireen, ilaan diintan meel ay ka tagtay male, jawaanibulxayaat oo dhan way ka hadashay. Hadduu qofka yaqaano, uu barto, uu Ilaahay subxaana wa tacaala barya, wuu raacayaa jidka Ilaahay uu faray. Soo uma jeedid? Intaas kadib Abubakr Sidiiq waxaa imaaday islaamkii. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nebigii waxaa lagu soo dejiyey waxyiga. Waxaa la gaaray xilligii uu soo islaami lahaa. Sida uu ku soo islaamay bal aan wax ka fiirino. Wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq awala man aslama min alrijaal alaxraar, ragga ugu horreeyey Oo soo islaamo ayuu ahaa oo axraarta ahaa. Qofka ugu horreeyey ee nebiga rumeeyey yuu ahaa? Yuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee nebiga calayh salatu salaam rumeeyey? Khadiija bintu Khuwaylid. Soo uma jeedid? Qof dumar ah ayaa nebiga u hiilisay. Qofkii ku xigay ayuu ahaa Abubakr Sidiiq. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya siduu soo islaamay Abubakr Sidiiq, wuxuu yidhi: "Maa dacawtu axadan ila alislaam ila kaanat cindahu kabwa wa taradud wa nadar ila Abaa Bakr." Qof maanan u yeerin islaamnimada ilaa qofkaa markaa u sheega islaamnimada uu ka fakaro, uu dib isugu laabto, ilaa Abubakr muusan ka taradudin. Abaabakr, waxaan ahay rasuul Ilaahay soo diray, ummaddaana la ii soo diray. Wuu qirtay shahaadadii Abubakr Sidiiq: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh." Muusan ka taradudin. Ma aha inuu ku degdegay ee waxaa weeyaan inuu ogaa kheerkan inuu soo socdo, wanaaggan qalbigiisii ayaa u sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dahiray. Abubakr Sidiiq markuu islaamnimada uu soo galay, masaajidka muusan iska fadhiisanin. Muxuu waxa ugu horreeyey uu bilaabay maxay ahayd? Addacwa ila alislaam. Dadkuu diinta ugu yeeray. U fiirso, qof hadda soo galay islaamnimadii haddana dadkii diinta ugu yeeray. Meesha maxaa laga faa'iidaysanayaa? Qofka muslimka ah hadduu hal aayad yaqaano inuu dadku ugu yeeri karo. Cilmi badan muusan lahayn Abubakr Sidiiq markuu dadka diinta ugu yeerayay. Hadda ayuu soo galay, isla markaana dadkii ayuu diintii macaaneed. Qofka muslimka ee sidaas ayaa la rabaa, qofka walaalkiisa inuu u jeclaado wanaaggii, inaad la jeclaatid qofka walaalka ah, inuu naarta ka badbaado inaad la jeclaatid. Kaa ayaa jeceelka dhabta ah, inaa Ilaahay dartii u jeceshahay. Sida maanta adduunya u kulanteen oo ugu wada sheekaysateen, inaa Ilaahay janno idinkugu kulmiyo inaad u jeceshahay. Waliajli dalika Abu Bakr waxyaabihii uu istaaga waxay ahayd addacwa ila alislaam. Waliajli dalika addacwa ila diin illah waa axabu alacmaali ila Allah. In diinta Ilaahay loo istaago oo dadkii loogu yeero oo xumihii dadkii laga celiyo oo wanaaggii la faro, waxay ku gaartaa ummadda sharaf iyo cizi ayay ku gaartaa. Waa shaqadii ay qabteen nebiyada, waa shaqada ugu wanaagsan ee ugu fiican ee qof muslima uu qaban karo. Mana aha wax adag, ma aha wax adag, waa wax iska fudud. Abubakr Sidiiq wuxuu bilaabay dadkii inuu dacwada ugu yeero. Waxaa soo islaamay dad badan ayaa gacantiisii ku soo islaamay ama sababtiisii ku soo islaamay Abubakr. Waxaa ka mid ah Azubayr bnu Cawaam wa Cuthmaan bnu Cafaan wa Talxa bnu Cubaydillaah wa Sacd bnu Abi Waqaas wa Cabdiraxmaan bnu Cawf. Lix ka mid ah oo ragga Ilaahi subxaana wa tacaala ugu bishaareeyey jannada ayuu soo islaamiyey Abubakr Sidiiq. Waxaa ka mid ah Cuthmaan bnu Matcuun, Abi Cubayd bnu Jaraax, Abi Salama bnu Cabdilasad waalarqam bnu Larqam. Intaa ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu yeeray dacwadiisa, kadibna rasuulku u keenay, way soo islaameen. Isagaa sabab u ah. Soo uma jeedid walaalayaal? Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu ka tago raad wanaagsan, inuu adduunkan uga tago raad wanaagsan dadka anfaco. Kadibna wuxuu uu soo islaamiyey qoyskiisii oo ay ka mid tahay Asmaa bintu Abi Bakr oo aad taqaaniin siiradeeda, iyo Caaisha um almu'miniin ayuu diintii u sheegay, iyo wiilkiisii Cabdullah, iyo zawjadiisii Umu Rumaan, iyo khaadimkiisii Caamir bnu Fuhayr, ninkii u shaqaynayay oo addoonka uu ahaa uu soo islaamiyey. Meesha maxaa ka fahmaynaa? Qofka maanta ku caawinaya hadduu gaal yahay inaad diinta ugu yeertid, diintan wanaagsan ee macaan inaad u sheegtid. Marna qofka muslimka ah inuu aamuso lama rabo. Khayrka iyo xaqa lagama aamuso walaalayaal, dadka waa la gaarsiiyaa wanaagga. Intaas markuu ka soo gudbay Abubakr Sidiiq, muusan iska fariisanin, diinta wuu u adeegay. Waxaa ka mid ah waxyaabihii uu diinta u qabtay Abubakr Sidiiq musaacadatu lmuslimiina almustadcafiin, dadkii islaamka soo galay oo aan taagta lahayn oy Quraysh ay cadaabi jirtay ayuu u istaagay, xoolihiisa ayuu ku bixiyey. Dadkii uu gatay oo la addoonsan jiray waxaa ka mid ah Bilaal bnu Rabaax, saxaabigii aad taqaanaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu codkiisii jeclaa ayuu soo gatay, kadibna wuu xoreeyey.
Ka mid ah Caamir bnu Fuhayr oo ninkii u shaqaynaya ah, iyo Ummu Cumays, iyo dad badan, rag badan oo ducafo ah oo Quraysh ay cadaabi jirtay ee xoolihiis intuu ku bixiyey ayuu soo markii ay soo galay oo ka soo xoreeyey addoonnimadii ayuu maxay ahayd iska sii fasaxay oo xur ka dhigay. Soo uma jeedid? Haddii waxaan ka taabano cibaadadiisii iyo sida uu cibaadaysan jiray, Caaisha Umu lmu'miniin oo ahaa aabbaheed Abubakr Sidiiq ayaa tilmaamaysa. Waxay leedahay wuxuu ahaa nin aad u qalbi jilicsan, uu qalbigiisu ka buuxo jacaylka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Wuxuu ahaa nin markuu Qur'aanka akhrinayo aad u ooya oo ilintiisa aan ceshan karin ayuu ahaa. Waxay tidhi wuxuu dhistay oo gurigiisii daaraddiisii uu ka dhistay meel bannaan ah, wuxuu ka dhistay masaajid yar uu ku cibaadayso, salaadii ku tukado, Qur'aankii ku akhriyo. Wuxuu ahaa qof qalbiga aad nadiif uga ah oo saalix ah oo Ilaahay jecel. Mar allaale markii aayadaha Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa la akhriyo, ilintiisa muusan ceshan karin. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu xusi jiray. Soo uma jeedid? Ilaahay addoonka ku xiran Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqduu waafajiyaa, kheyrkuu waafajiyaa, xumahana wuu ka leexiyaa. Waa xaqiiqataas la soo ogaaday. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo tilmaamaya Abubakr Sidiiq: "Arxamu ummatii biummatii Abaa Bakr, arxamu ummatii biummatii Abaa Bakr." Qofka ugu naxariista badan ee ummaddeyda ugu naxariista badan ee ummaddeydana u naxariista Abaabakr waayo, ayuu yidhi Nabiga alayhi salatu wasalaam. Soo ma jeedin? Nabigaa tilmaamo oo sifeeyey. Intaa haddaa ka soo gudubno oo aan u soo gudubno hijradiisii, hijradii uu la hijrooday subanaha calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Maka ay joogeen waa la tacdiibiyey, waa la dhibay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u idmay inay hijroodaan. Kulligood way hijroodeen marka laga reebo Abuubakr Asidiiq iyo Caliyun bnu Abi Taalib, way hareen. Mar walba Abaabakr wuxuu u imaan jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiisan jiray idin inuu hijroodo. Nabiga wuxuu dhihi jiray: "Sug, lacala Allaha yajcalu laka saaxiban." Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu sameeyo saaxiib oo rafiiq kula ah hijrada oo kula hijroodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo idmay inuu hijroodo. Wuxuu hijrooday Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakr Sidiiq maalin Isniin ah oo shahru Rabiici Alawal ay tahay, sanadii 13aad ee Nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la hijrooday Abaabakr Sidiiq ayaa la hijrooday. Muxuu diyaariyey marka Abaabakr safarkaa khayrka badan? Muxuu diyaariyey? Wuxuu diyaariyey gaadiidkii lagu bixi lahaa, wuxuu u diyaariyey jidkii ay mari lahaayeen, qofkii uu maxeed u tilmaami lahaa oo u kala sheegi lahaa ayuu u diyaariyey. Wuxuu soo ijaartay Cabdullaahi bnu Urayqid nin la dhaho oo mushrikiinta ka mid ahaa, laakiin jidka aad u kala yaqaanay oo u dhexeeya Maka iyo Madiina. Wuxuuna soo diyaariyey laba gaadiid oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay raacaan. Way baxeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, waxay soo gaareen Ghaaru Thawr, godkii la oran jiray Ghaaru Thawr oo ku yaalay buur Maka hoosteeda ah. Meeshaas ayay waxay joogeen 3 maalin iyo 3 habeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u adeejiyey Abaabakr Asidiiq, saddex qof ayuu u adeejiyey. Qofka ugu horreeya waxaa weeyaan Cabdullah binu Abi Bakr, wiilkiisii ayuu wuxuu ku dhahay: "Waxaad tagtaa Mako, annagana halkan noogu imow, akhbaartii Qurayshna noo keen." Akhbaartii Quraysh ayuu u keeni jiray. Wuxuu kale u adeejiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam Asmaa'u binti Abi Bakr oo cuntada u keeni jirtay iyo biyaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aabbaheed. Wuxuu kaluu adeejiyey Caamir bnu Fuhayr oo ahaa ninkii khaadimka u ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad soo raacdaa arigii oo waxaad keentaa ilaa Ghaaru Thawr, kadibna waad celisaa." Arigaas uu keenaya halkaas muxuu faa'iidaynayaa? Wuxuu tirtirayaa raadkii. Soo uma jeedid? Raadkii Asmaa bintu Abi Bakr Iyo Cabdullah bnu Abi Bakr raadkoodii ayuu tirtirayaa. Wuxuu diidayaa Abubakr Sidiiq in Quraysh ay ogaato oo raadkii ay soo raacdo, ilaan meesha waa bacaade, oo la arko ayuu diidaya. Gaaladii way soo daba kacday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay soo raaceen, ay imaadeen, Ilaahay qofuu u hiiliyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiisa uu yahay, miyaa qof ka adkaan karaa? Waa maya. Ilaa ay imaadaan godkii ay ku jireen Abubakr Sidiiq iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ka imaadaan oo fardahoodii ay arkaan, uu yidhaahdo Abubakr intuu cabsaday, naftiisa muusan u cabsanin, rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u cabsaday, ummadda Ilaahay u soo diray ayuu u cabsaday. Markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Ha murugoonin Abaabakrow, Ilaahay ayaa nala jira. Sidaas ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo raacay. Naftiisii ayuu u soo huray, caruurtiisii ayuu u soo huray. Markuu soo hijroonaya Abubakr Sidiiq, wuxuu ka soo tegay caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo aabbihii oo indhool ah oo u baahan inuu la joogo yuu soo raacay. Khayru khalqillah ayuu soo raacay. Taa weeyaan iimaanka xaqa ah oo dhabta ah iyo jaceylka dhabta ah, kaas weeyaan. Waxa uu soo qaatay xoolihiisii oo dhan, waxba yuu uga soo tegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ammaanadiisa ayuu uga soo tegay. Soo uma jeedid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xoolihiisii oo dhan iyo caruurtiisii uu ku bixiyey diinta Ilaahay subxana wa tacaala. Markaasaa annaga maantan diinta ay dadka dhiigoodii iyo ay ku bixiyeen xoolahoodii ayaan waxaan ku gadanaynaa bicaradin qaliilin min addunya, wax yar oo adduunyada ka mid ah. Markaasaa maalinta qiyaamaha qofka markii Ilaahay subxana wa tacala uu xisaabiyo oo naar loo xukmiyo, uu shallaayo, wuxuu leeyahay: "Waxaan isku furanayaa dhulkan oo dhan oo dahab ah." Markaasaa laga diidaya. "Dhulkan oo dhan ayaan isku furanayaa, Rabbiyow, naarta ha layga badbaadiyo." Waa laga diiday. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wax intaa ka yar ayaan adduunye intaa joogtay kaa ku weydiistay oon ku dhahay igu caabud, intan wax ka yar oo 1 garaam oo dahab xatee aanan maxay ahayd qiimaheeda gudayn. Markaasaad diidday, waa diidday. Haddana maxaad la taagan tahay dhulkan oo dhan oo dahab ah? Miyaa lagaa yeelayaa? Maya. Qofka muslimka ah maanta ayuu fursadda haystaa, maanta ayaa gacanteenna ku jirta, maanta ayaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka fakaro. Muxuu Ilaahay ku siiyey? Caafimaad. Muxuu Ilaahay kaa dhigay? Qof muslima. Intaas dadaa haysanin, intaas daday ka maqan tahay. Waliajli dalika, walaalayaal, qof muslimka waxaa la rabaa inuu hurdada ka kaco, in uu ahaado qof feejigan oo diintiisii u adeego, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado xaqa tuqaati, oo wanaagga laysu sheego, xumahana layska faro, layska reebo ayaa loo baahan yahay. Qof muslim ah sida ayaa lagu yaqaanaa. Nasal Allah asalaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday ee Madiine imaadeen oo la aasaasay dowladdii ugu horreysay ee islaamka ah, waxaa bilaawday duulaanadii lagu duulayay gaalada. Intii Nabiga calayhi salatu wasalaam dagaal uu galay, Abubakar wuu la galay, markhaati ayuuna ka ahaa. Waxaa ka mid ah Ghaswatu Badr oo dhacday sanadii labaad hijrada. Ghaswada waxay iskula kulmayn wiilkiisii Cabdiraxmaan binu Abi Bakr oo ahaa asna wuxuu ka soo jeeday gaalada, ciidanka gaalada ayuu la socday. Markuu soo islaamay ayuu aabbihiis uga sheekaynaya, wuxuu leeyahay: "Aabbow, ghaswadii Badr ayaan kugu arkay, waana kaa leexday, maadaama aad ahayd aabbahay, maanan ku dilin." Abubakar wuxuu yidhi: "Haddaan ku arki lahaa waan ku dili lahaa, maanan kaa leexanin." Soo uma jeedid? Qofka ku xiga maanta waa qof muslima. Qofka muslimka ah ayaa ku xigo. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa, cafwan, Cabdiraxmaan bin Abi Bakr oo ahaa wiilkiisii wuu soo islaamay, islaamnimada ayuu soo galay. Markaasuu aabihiis uga sheekeynayay. Waxaa ka mid ah ghaswooyinkii uu Nebiga uu la galay Abubakr Sidiiq ghaswatu Uxud oo dhacday sanadii saddexaad. Wuxuuna taagnaa Nebiga hareerihiisa, marna uusan ka dhaqaaqin, si uu u difaaco oo naftiisii uu u huro rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ghaswatu Bani Nadiir, ghaswatu Lkhandaq iyo ghaswatu Bani Qurayda, sulxu Lxudaybiya, ghaswatu Khaybar iyo fatxu Makka, intaaba Nebiga calayh salatu wasalaam wuu la galay, wuuna la joogay calayhi salaatu wasalaam.
Ghaswatu Tabuuk oo xoolihiisii oo dhan uu ku bixiyey. Nebiga wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Yaa la doortay markuu nebiga geeriyooday? Abubakr Sidiiq. Xilligaa waxaa u bilowday, maxaa u bilowday? Xukunkii islaamka ayaa u bilowday. Hadalladii uu dhahay markii la doortay Alkhaliifa Alraashid Abi Bakr Sidiiq, bal aan isla dhegaysano. Yaa ayuha annaas, qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum. Dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa madaxweyne iga dhigay oo wilaayadiina la ii dhiibay, mana ihi kiina ugu khayrka badan. Soo uma jeedid? Ma ihi kiina ugu khayrka badan. Fain ra'aytumuunii calaa xaqin faaciinuunii, haddaad aragtaan anigoo xaq ku taagan, igu garab istaaga. Wain ra'aytumuunii calaa baatilin fasadiduunii, haddaad aragtaan anigoo baatil ku taagan, iceliya. Atiicuunii maa atactu Allaha fiikum, faidaa casaytuhu falaa taacata lii calaykum. I adeeca intan Ilaahay adeecayo, maalintan Ilaahay ku caasiyo wax daacaa idinkuma lihi. Soo uma jeed? Intan Ilaahay ku xiranahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caabudayo oo jidkiisii aan raacayo, i adeeca ummadow. Maalintan Ilaahay xarigiisii ka furtana wax daacaa ma idinku lihi, ha ii adeecina. Soo uma jeedid khudbadiisii waxyaabaha dadka uu barayo inuu madaxweynenimadii loo doortay aysan ahayn awood, uu yahay addoon maskiin ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo doortay. Wuxuu iska ilaalinayaa xaqii iyo mas-uuliyaddii raciyadii Ilaahay uu dhiibay. Maantana waxyaabaha annaga aan u jeedno oo aan xaadirka u nahay waxaa waaye xaqii iyo mas-uuliyaddii raciyadda ayaa la cunayaa. Soo uma jeedid? Abaabakr Sidiiq, khaliifadii raashidka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rafiiqiisii ahaa, khudbadiisii ama hadalkiisii ugu horreeyey waxay ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu xirnaado oo dowladdan ay ku dhisnaanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa. Maalintii Ilaahay xarigiisa laga furtanaya dowladda dhisnaanayn. Dowladda islaamka ah waxaa tiir u ah cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: aqwaakum, kiina ugu awoodda badan, oo aniga cindii addaciifu xataa aakhuda alxaqa lah, kiina idinka ugu awoodda badan oo awoodda aad u taqaaniin waxaa weeyaan dadka taagta daran oo masaakiinta ah, ilaa aan xaqooda ugu qaado. Dadka awoodda badanna agteyda daciif ayay ka yihiin ilaa aan xaqii dadkii ay ka qaateen aan uga soo celiyo. Waa dowlad cadaalad ku dhisan, waa dowlad la kala soocay xaqa iyo baadilka, waa dowlad raciyadii laga warqabo. Soo uma jeedid? Abaabakr Sidiiq wuxuu ka mid yahay 10-ka Ilaahay jannada ugu bishaareeyey oo naarta laga xoreeyey. Tolow ma isweydiinay muxuu intuu iskaaga fadhiisto uu iskaga nasan waaye? Ilan qofka muslimka ah markuu shaqaynayo, uu cibaadaysanayo, wuxuu doonayaa janno, soo maaha? Soo janno ma doonayno? Waxaan u cibaadaysanayno oon u soomayno oon salaadayno, khayrka iyo wanaagga aan u raadinayno waxaa weeyaan inaan janno helno, soo maaha? Abaabakr Sidiiq Ilaahay jannadu ugu bishaareeyey isagoo nool. Limaada yaa turaa uu Abaabakr intaasuu juhdi u bixinayay? Limaada? Limaada? Sababtu waxaa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu rajaynaya naxariistiisa. Ilaahay ayaa doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqi illaah ayaa Caaisha su-aashaas markay weydiisay uu yidhi: alaa afala akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu shukriye oo Ilaahay nimcadan ii siiyey aan uga mahad celiyo? Ilaan awooddii xeelad taadaa miyaadan maadan ku helin, sooma? Awooddeenna maanan ku helin. Waa nimco Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kuu gartay. Ilahay wuxuu mudan yahay marka inaa ugu shukrisid. Aquulu qawlii hada ayuu yidhi, waastakfiru Allaha lii walakum. Intaas ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisii. Abubakr Sidiiq markii loo dhiibay khilaafada, acmaal badan oo badan oo badan ayuu u qabtay dowladda islaamka.
Qaar ayaan ka soo qaadanayna insha Allahu. Abrazu acmaalihi bacda rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah jeyshi Usaama bnu Zayd, ciidankii uu nabiga calayhi salatu salaam uu diyaariyey inay ku duulaan Ruum, ay ku duulaan uu u diyaariyey nebiga uu ka geeriyooday. Ciidanka ayuu dhaqaajiyey Abubakr Sidiiq, wuxuuna u dhaqaajiyey inay ku duulaan Ruum oo gaalada ay ka soo guulaystaan oo dowladda islaamka ay fido. Camalkii ugu horreeyey uu qabto waxay ahayd shaqadii nebiga calayhi salatu salaam uu ka geeriyooday ee qabyada ahayd inuu dhammaystiro. Soo uma jeedid, dowladda islaamka way is dhammaystirtaa. Aaniyan, waxaa ka mid ah xuruub ridda, dagaaladii markii nebiga uu dhintay calayhi salaatu wasalaam wax yar kadib ayaa qabaa'ishii Carabta waxay u moodeen hadduu dhintay nebiga in diinta intaa ay ku eg tahay. Waliajli dalika qaarkood ayaa waxayba sheegteen inay yihiin nebiyo. Waxaa ka mid ah Musaylam almukadaab. Qaarkood ayaa waxay dhaheen diinta waxay ku eg tahay salaada oo keliya, zakadii ayay diideen. Qaarkoodna waxay dhaheen waaba ka baxnayba diintan, nebi kalaa Ilaahay soo saaray. Soo uma jeedid, dadka ayuu u istaagay Abaabakr Sidiiq si diintii nabiga calayhi salaatu salaam uu soo faafiyey aysan meel cidla u dhicin ayuu u istaagay. Duulaano badan ayuuna ku qaaday, waana laga raayey, waa laga adkaaday gaaladii. Ciidankii nabi oo u diyaariyey Abubakr Sidiiq waxaa qaa'id u ahaa Khaalid bin Waliid. Dagaal xun ayaa ka dhacay oo maalintaa lagu baaba'ay, gaaladiina dad badan ay looga laayay, muslimiintiina ay uga dhinteen. Dad badan oo cadiim ah oo waaweyn oo Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala aad u xifdisanaa ayaa ku geeriyooday oo ku shahiiday meeshaas dagaalkaas. Waliajli dalika waxyaabihii ee saddexaad ee uu qabtay Abaabakr Sidiiq waxay ahayd jamcu lqur'aan, in qur'aankii uu aruuriyey, maadaama ee dadkii hore qur'aanka ay ku xifdisanaayeen suduurtooda, qalbiyadooda ayay qur-aan ku xifdisanaayeen. Soo ma jeedid, annagana maanta kitaabada qur'aanka meel walbay noo yaalaan, maca daalika way dayacan yihiin. Dadkaasna quluubtooday qur-aanka ku xifdisnaayeen. Waliajli dalika maadaama dad badan oo rag badan oo qur-aanka xifdisan ay ku dhinteen xuruub ridda, ayuu wuxuu sameeyey Abubakr Sidiiq jamcu lqur'aan. Arrintaana waxaa kula taliyey Cumar bin Khataab. Intaa iyo inka badan ayuu diinta u qabtay Abaabakr Sidiiq. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Wuxuu dhintay Abaabakr Sidiiq 22 Jamaadul Aakhir, sanadii 13aad ayuu dhintay. Wuu xanuunsaday, xanuunkiisiina wuu batay, wuu dardaarmay. Marka waxyaabuhu ku dardaarmay aan bal isla dhegaysanno. Waxaa ka mid ah in khilaafada uu ugu dardaarmay Cumar bin Khataab, haddaan dhinto in khaliifnimada loo dhiibo Cumar bin Khataab. Wuxuu ku dardaarmay in ay dhaqdo xaaskiisii Asmaa bintu Cumays markuu dhinto, inay iyada dhaqdo ayuu ku dardaarmay. Waxyaabuhu ku dardaarma waxaa ka mid ah in la duugo bijiwaari nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Adduunyada ayay saaxiib ku ahaayeen, wuxuu jeclaystay aakhirana inay saaxiib ku noqdaan. In lagu duugo nabiga bijaanibi nabiy sala Allahu calayhi wasalam ayuu dardaarmay. Wuxuuna ku dhintay cimri ah 63. Hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa uu ku ducaysan jiray: "Yaa rabbi tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin." Ilaahow i oofso anigoo muslim ah, dadka saalixiintana Ilaahayow Rabbiyow i dabaraaci, ayay ahayd ducadiisii. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.